Saaka subaxdii ayaa waxaa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Halkaana waxaa ku dhaawacmay afar lix qof, hal qofna uu ku dhintay.
Annagu haddii aannu nahay dawladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weyddiin mayno.
Waana la heli doonaa, dad baa ka shaqaynaya waxaas. Dadka waxaannu u sheegaynaa islaamnimadu ha shaqayso.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa kulamo kala duwan la qaatay saaka odayaasha iyo waxgaradka deegaamada shaqaaqadu ay ka taagan tahay. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyagoo go'aamo khuseeye ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cali Saahid iyo sidoo kale deegaamada kale ee hoos yimaada gobolka Togdheer, iyagoo sheegay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay shaqaaqadaasi. Sidoo kalena fariin u diray bulshada deegaamadaasi kuna booriyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, sidoo kalena ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Saaad ogtihiin, waxaa dhaqdhaqaaq nabadgelyo darro ka bilaabmay Cali Saahid, tuulada Cali Saahid. Ciidanka booliiska annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu geynay ciidan 230 ah waxaanu geynay si ay ammaanka wax uga qabtaan, nabadgelya u joogaan ciidanka booliisku halkaas. Annaguna diyaar baanu nahay oo 24-ka saacadoodba waxaanu ku howlanahay sidaanu ammaanka iyo nabadgelyada wax uga qaban lahayn. Xalayto waxaa iyadana yaano is-afdhaaf iyo nabadgelyo darra ka bilaabantay tuulada Balay Samatar. Dhaawacyaa laysu geystay. Booliisku iyagoo ka howlgelaya gacantay ku soo dhigeen dadkii dhibaatadaa geystay iyagoo dhaawaca. Waxna dhakhtarkaanu geynay, waxna saldhigyadaanu geynay, annagoo markaa iyagan u dadaalaynaa si aanu ammaanka muxuu aha wax uga qabanayno, caafimaadkoogana ee u dadaalayna. Gacantaanu arrintaa ku haynay. Saaka subaxdii ayaa waxaa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Halkaana waxaa ku dhaawacmay afar lix qof, hal qofna uu ku dhintay. Ciidanka booliisku ilaa imikada aan joogo iyaga gacanta arrinta ku haya. Kolley baaritaanna way socdaan siday wax ugu bilowdeen.
Nabadgelyo darraa ka dhacday meesha la yidhaha Cali Saahid, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Balli Samatar. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, waynu wada ogsoonnahay. Odayaashii labada dhinac baa ahaa ee oqaash ahaa baannu hadda u yeedhnoo ka soo dareerray. Nabadgeliyaannu ku ballannay ooy ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan. Annagu haddii aannu nahay dawladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weyddiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno.
Waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo. Cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Oo aanu imika shirkan aan ka soo baxnay kula kulannay labadii dacal ee arrintaa garhwadeenka ka ahaa, oo mid kastaaba si wanaagsan u soo dhoweeyey oo nabadgelyada inay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin. Laakiin farriintaannu halkan ka dirana ay tahay waxyeellada ay saaka u dambaysay dhacday inaanay dib u dhicin ayaannu bayaankan annagu haddaannu nahay mas-uuliyiintii ama guddidii nabadgelyada gobolka kaga soo saaranaa.
Wixii shayddaan ka adeegay ee dadkaa imka dhex yaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa Ilaahay inuga qaboojiyo. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay waxaynu ka barnaa Ilaahay ha caafiyo. Waxaase muhiima, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, gobolkii, degmadii, intayaduba gacmahaanu haysanaa, waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto. Waana la heli doonaa, dad baa ka shaqaynaya waxaas. Dadka waxaannu u sheegaynaa islaamnimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso.
Marka hore inta dhimatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay uu naxariisto, samir iyo iimaanayna ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Maanta halka shir baanu isugu nimi, guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, odayaashii gobolka, culimaadudiinkii, ganacsatadii. Muhiimadda keliya aan isla qaadana waxaa weeyaan in arrinka loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga, iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay tahay dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyagu annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaas ugu dhacay dib dambe inuuna u dhicin. Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intabaan haddii Ilaahay baanu diyaar u nahay.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.